Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abril ay sii gelayso 16 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somalilan oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Puntland iyo weliba Laascaanood oo ay Somalilan sheegtay in mar kale ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland. Waxaana Somalilan haatan ay sheegtay inay seefta galka kala bixi doonto oo ay guud ahaanba weerar ku qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay isku soo hadhi doonaan dadka reer Laascaanood iyo Somalilan, balse inta ay ciidamada ku sugan yihiin Puntland ay dagaal iyo weerar culusi ku ahaan doonaan magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi inaga doonaya weliba xaalku sida uu yahay caawa kadib hanjabaadaasi iyo weliba dagaalkaasi culus ee ay ku baaqeen Somalilan iyo garaadada oo mar kale afka furtay. Taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiyana waxa uu sheegay in guud ahaanba la burburiyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada dalkaasi Etoobiya, islamarkaana maanta laga bilaabo aanay jirin ciidamo Liyu Boolis oo deegaanada dalkaasi Etoobiya ka howlgalaya. Iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Jigjiga, kuwaasi oo lagu sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay sidoodii sii ahaan doonaan. Haddaba khilaaf miyaa jira dowladda federaalka iyo u dhexeeya dowladdeegaanka Soomaalida oo ilaa iyo haatan u muuqda in uu ku adkeysanayo in ciidamadaasi Liyu Booliska ay sidooda ahaadaan oo howlgalladooda ay wataan, balse dowladda federaalka ay ku celcelinayso in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada dalkaasi Etoobiya aanay sii jiri doonin oo gebi ahaanba la tirtiri doono? Faahfaahinno ku aadan arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka Somalilan, kaasi oo lagu sheegay in madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu kulan kula yeeshay aaladda Zoomka ama fogaan aragga ee maqal iyo muuqaalka safiire iyo weliba ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin kala duwan, kuwaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba arrimaha ku aadan dhanka Somalilan ee looga baahan yahay inay qaadaan. Madaxweyne Biixi ayaa uga warbixiyey safiirada iyo weliba diblomaasiyiintaasi xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba doorka Somalilan ee dhanka nabadda. Waxauu sheegay madaxweyne Biixi in dhanka Somalilan ay ku dhawaaqeen xabad joojin, islamarkaana xabad joojintii lala qaadan waayey oo dhinaca kale ay weeraro isdabajooga kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisu waxay sheegeen in duulaan culus lagu soo qaaday Somalilan, islamarkaana magaalada Laascaanood ay noqotay magaalo martigelisay dadyow kala duwan, kuwaasi oo hubaysan islamarkaana kooxo kala duwan ka tirsan oo dhanka Soomaaliya ka yimid. Waxay sheegeen Somalilan in ciidamada Puntland sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan howlgallada magaalada Laascaanood haatan ka dhex soconaya. Ugu horeyn madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey tallaabooyin kala duwan ee ay dowladdu qaaday dhinaca nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay dhanka Somalilan. Kow, xukuumaddu waxay u dirtay magaalada Laascaanood wafdi wasiire ah si loo xalliyo arrinta Laascaanood, wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqankuna waa ay ku gacan saydheen. Laba, xukuumaddu waxay ogolaatay in si bilaa shuruud ah garaadada muddada dheer ka maqnaa Laascaanood inay soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabadda iyo weliba sidii nabadgelyo loogu soo celin lahaa magaaladaasi Laascaanood. Hase yeeshee nasiib darro, waxay magaalada la soo galeen calan dowlad kale, hub iyo ciidan, waxayna uga sii dareen xaaladii markii guud ahaan la doonayay in xaaladda ay dejiyaan oo ay magaaladaasi nabadeeda iyo xasiloonideeda ay ka shaqeeyaan. Saddex, xukuumaddu waxay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laascaanood, kaasoo ay dowladdu u arkeysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadeynta, balse waxa uu shirkaasi noqday mid lid ku ah qarannimada Somalilan iyo weliba nabaddii ay ku naalooneysay Laascaanood 15 sano ee magaaladaasi ay ka talinayeen Somalilan. Afar, xukuumaddu waxa ay go'aansatay oo ay ka saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somalilan si loo yareeyo khasaaraha. Shan, xukuumaddu waxa ay ku baaqday fulisayna xabad joojin bilaa shuruud ah kadib markii garaadadu ay ku baaqeen dagaalka ka dhanka Somalilan. Lix, xukuumaddu waxa ay soo dhaweysay dadaalada madax dhaqameedkii kale ee reer Somalilan ee isu xilqaamay inay nabadeynta Laascaanood ka wada hadlaan garaadada, kuwaas oo in muddo ah ku sugnaa Og, markii dambena kusoo noqday Hargeysa markii cid wada hadal la furta ay waayeen.
7, xukuumaddu waxa ay soo dhaweysay dhexdhexaadintii ay dowladda Itoobiya waday ee ku saabsanayd sidii ay u wada hadli lahaayeen madax dhaqameedkii kale ee Somaliland iyo garaadada Laascaanood, kaasoo markii loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo Addis Ababa ay suurtageli weyday, islamarkaana ay ka suurtageli weyday dhinaca garaadada reer Laascaanood. Waxay safiirada, ku-xigeenada iyo weliba diblomaasiyiintu uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland inuu ka ajiibay kulanka, waxayna soo jeediyeen inay suurtagal tahay in ciidamada dowladda laga durkiyo Laascaanood, balse xukuumadda Somaliland ayaa war ka duwan arrintaasi ka soo saartay. Madaxweynuhu waxa uu ku xidhay soo jeedinta diblomaasiyiinta shuruud ah in maamulka Puntland kala baxo magaalada Laascaanood ciidanka, hubka iyo weliba taangiyada, kuwaas oo iyagoo caadifad qabiil ku beerlaxawsanaya ku dhex milmaya shacbigii reer Somaliland ee magaalada Laascaanood deganaa, taasina ay tahay sababta aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo maanta wax weerar ah aanay ugu qaadin magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana marka maamulka Puntland ka baxo xadka Somaliland ee ay isku soo hadhaan dowladda Somaliland iyo weliba shacbigeeda Laascaanood ay xukuumaddu diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku wargeliyey safiirada in ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeedadu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed saameyn doontana wadamo kale oo ka mid ah Afrika. Waxaanu intaasi ku daray inay qaranka Somaliland ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa iyo xuduudihiisa, sida wadamada kale ee adduunka ay waajibka ugu tahay inay difaacdaan xuduudahooda. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu uga warbixiyey safiirada arrimaha doorashooyinka, isagoo u sheegay in xukuumaddu ay guud ahaan hore u diyaarisay wixii kharashaad kaga aadanaa doorashooyinka, islamarkaana in mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka uu u xil saaran yahay komishanka doorashooyinka, islamarkaana laga sugayo dhankooda inay soo saaraan jadwalka doorashada. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Itoobiya. Taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula, oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada waddankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay Birhanu Jula in guud ahaanba maanta laga bilaabo aanay jiri doonin ciidamo Liyu Police lagu magacaabo oo dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya kasii jiri doona, islamarkaana ciidamada keliya loo qeybiyey saddex qaybood. Waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Itoobiya guud ahaan ay yihiin afar qaybood inta la ogol yahay, loona baahan yahay in afartaasi qaybood ay ka jiraan dalka Itoobiya, balse ciidamadaasi Liyu Booliska loo ogol yahay inay ku biiraan saddexda ciidan ee waaweyn: militariga, federal booliiska iyo weliba booliska caadiga ah ee deegaanada ka jiraya. Balse waxa uu sheegay inaanay jiri doonin ciidamo keligood taagan ama gooni u taagan oo lagu magacaabo Liyu Police ama xoogga gaarka ah magaca doonto u bixiye. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa guud ahaan hadaladii maalmahan kasoo baxayay xukuumadda deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu sheegayay in guud ahaan ciidamada Liyu Booliska aanay jirin cid burburisay ama meesha ka saaraysa, oo keliya la doonayay in magaca laga bedelo oo loo bixiyo booliska deegaanka Soomaalida. Si kastoo haataba, waxaa haatan la isku raacay in ciidamadaasi Liyu Boolisku ay noqon doonaan boolis caadi ah oo deegaanka Soomaalida uu lahaan doono, balse laga bedeli doono guud ahaan dariska iyo weliba qaabka ay haatan u howlgalaan, la siin doonana tababaro kale oo ku aadan boolisnimo iyo weliba inay noqon doonaan oo keliya ciidamo ka shaqeeya magaalooyinka gudahooda oo aanay jiri doonin hub ay haysan doonaan oo waaweyn iyo weliba howlgallo ay ka fulin doonaan xuduudaha dalkaasi Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba. Sidaasi ayuuna ku dhammaaday waayihii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanada waddankaasi Itoobiya oo la aasaasay xilligii Meles Zenawi uu ka talinayay waddankaasi Itoobiya, haatanna oo uu hoggaanka hayo Abiy Axmedna lasoo gabagabeeyey. Dhowr iyo toban sano ayay dalkaasi Liyu Boolisku ay guud ahaan ahaayeen awood aada u xoog badan oo ka jirta. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.